قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا وأن يغفر ذنوبنا وأن يقيل عثراتنا، إنه على كل شيء قدير. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله ina waafajiyo, dembiganaga Allah dhaafo subxaanahu wa tacaala. Sida maaragtay ballantu ahayd, salaadii casarka oo yaraha nahaysa ayaan waxaan insha Allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay idmo, ciwaankaasi oo walaalka Yaxya idin sheegay, litakunii daaciyatan naajixa, si aad u noqoto maaragtay haweeney iyo gabar dacwada dadka ugu yeerta ee guulaysata. Maaragtay bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau kula dhaqmayaa waxa ay maaragtay aaminsan yihiin iyo waxa ay sameeyeen. Waxaa la yidhaahdaa guusha iyo najaaxu waa towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qofka waafajiya inuu guulaysto, laakiin Ilaah wuxuu u sameeyey sababo la qabsado oo la qaado iyo waddooyin loo qaado. Ilaah Qur-aanka soo kuma odhanin jala wacalaa: wajacalnaa likulli shayin sababa? Wax kasta waxaan u yeelnay sabab loo qaado iyo waddo loo qaado ayaan u yeelnay, buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qaacide ayuu dejiyey jala wacalaa koonkan. Qaacidada qofkii qaada ee towfiiqda Ilaahay dibadeed, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa miraha maaragtay ka rajaynayo ayuu gaarsiinayaa. Marka si aanu u gaarno miraha ah maaragtay inaan guulaysano ka dacwo ahaan, qofka daaciga noqda haddana naajixoo ku guulaysa dacwadiisa, laa shaka inuu maaragtay fadli weyn buu leeyahay oo Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay isaga markhaati kaceen fadliga qofka uu leeyahay daaciga ah ee muslimka ah. Bal waxa weeyaan dadka dhulka maraya qofka ugu fadliga badan buu noqonaya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka waxaan waxyar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala qofka daaciga, gabadha daaciyadda noqonaysa iyo maaragtay qof kastoo daaci noqonaya, waxyaalo aasaas ah oo maaragtay guruun ah, aasaas ah, basically ah oo laga maarmaan ah inuu had ya jeer uu ka fekero insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo gaaban, erayada oon maaragtay aan soo koobi doono haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, erayadaas ay idinku noogu sahlanaadaan, ayadoo maaragtay Soomaali aan ku turjumayo, Soomaali ku hadlayo, luqada Carabigana oo aasaaska diinta Islaamka qofka daacigaahi laga maarmaan ay tahay inuu yaqaano. Haddii kale waxa uu dacwad oo maaragtay naajixa suurtagalka ma aha. Ayaan ayadana insha Allahu tacaala ayaan dhinaceeda ayaad ka arki doontiin biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qaacidooyinka iyo asbaabaha lagu guulaysto, dacwadu ku guulaysato, qofka daacigana uu ku guulaysto, qaacidada ugu horeysa iyo aasaaska ugu horeeya, alqaacidatu luula, qaacidada ugu horeysa qofka daaciga waxaa looga baahan yahay qabuulu naqdi, had ya jeer inuu yeelo oo u aqbalo dhaliisha loo soo jeediyo, iyo inuu maaragtay muraajaca mustamira waxaa la yidhaahdo almuraajaca almustamira, had ya jeer shaqada uu qabanayo, dacwada uu hayo, inuu maaragtay dib u jalleeco oo meelaha ay ka sax ay ka maaragtay qalloocato ama meelaha ay ma garanaysaa ka leexato inuu had ya jeer turxaan bixiyo. Ee waxaan uga jeedaa ou saxo, muraajaceeyo, ma garanaysaa. Waxaad ogaataa haddii aad dacwada adoo daaci ah wax lagu yidhaahdo ama maarata naseexo laguu soo jeediyo, qofka daaciga ah naseexada maaragtay kama maarma. Waxa loo soo jeediyana maaragtay oo talada ah asaga ayaa maaragtay ka faa'iidaya. Waman naqadanaa inamaa yanqudu suluukana. Qofka na yidhaahda waxaana waa kaa qaldan yihiin, ogaaw maaragtay dhaqankanaga ayuu maaragtay wax ka sheegayaa ama uu doonayaa inaan toosino. Laysa bidaruurati annahu yanqudu lislaam, Macnaheedu maahan inuu islaamka maaragtay wax u dhibayo. Dadka qaarkood markii asaga daacigaa la yidhaahdo waxbaa si kaa ah, aqoontaadaa liidata, shaygan ma garanaysid, meel aadan awood u lehayn ha gelin, waxaani sax ma aha, waxau leeyahay ma islaamkaad wax ka sheegaysaa, islaamkaabaa cadow ku tahay buu odhanaya. Marka inaan la isku xiraahi qofka shaksiga dhaqankiisa iyo islaamka waxa weeyaan sax ma aha. Qof kasta bashar baan nahay, bini aadam baynu nahay, waynu kufi karaynaa, waynu qaldami karaynaa, waxa weeyaan siba waxay naga noqon karaan shaydaan iyo hawo iyo naf iyo adduunya nagu xiriirta. Maadaama intaasi ay nagu xiriiraan, macnaheedu waxa weeyaan maaha inaan macsuumiin nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka kama dhigin nebiyaasha ka bacdi kuwa dhowrsan oo caagan oo aan gefin, ma garanaysaa? Laakiin waan gefaynaa sida basharka uu gefo. Ee qofka waxaa muhiimku ay tahay inuu qofku yeelo talada uu aqbalo. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta ku ammaanay ducaadda ah inay yihiin kuwa maarata khayrka isu dardaarma, watawaasaw bilxaq, xaqa kuwa isu dardaarma buu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa keenay kii maaragtay xoogaa wax ku yimaadiin ama waxyaalaha si ka noqdaan ama hab kale oo qaldan wax u arka in loo naseexeeyo oo dadku isu naseexeeyaan? Dadka ducaadda aasaas bay u tahay. Marka qaacidadaas waxaan uga jeedaa aada uga feker dad fara badan oo ducaad ah ama ma garanaysaa ku jira fii xaqli dacwa, dadka inay diinta u sheegaan, ayaguna wax sheegaan waa laga yaabaa, laakiin markii maarata lala taliyo ee maaragtay aan talada aqbalin baa jira, nasiixadaa aada ugu adag tahay, ee isu haysta inay maaragtay siday ayagu u arkaan inay wax kasta yihiin oo muqadasa noocaasa yihiin. Masaladuna saas sax ma aha. Waxa weeyaan cid kasta waa gefi karaysa, cid kasta waxbaa ku imaan karaya. Waxaan gefayna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dadkana waxaa u dhaxeeya waa kitaabka iyo sunnada, oo cid walba ay waajib u tahay in ayaga lagu kala baxo, in ayaga loo soo laabto. Qofka khilaafaahi waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada dhaqankiisa ou khilaafo, waxa weeyaan daaci kasta uu yahay waa in maaragtay la xasuusiyaa, bishardi inay maaragtay masaladu masale saxa ay tahay. Masaladaasi waxa weeyaan waa hadihi hiya alqaacida aluulaa. Alqaacida athaaniya, aasaaska labaad ee muhiimka ahi wuxuu yahay altacaamulu maca annaasi bina'an calaa maa yatasifuuna bihi min alxaq. Dadka in loola dhaqmo had ya jeer, inay maaragtay loola dhaqmo had ya jeer waxay ku tilmaaman yihiin oo xaq iyo khibro ay leeyihiin, laa lilqurbi wala albucd. Dadka waxa weeyaan waa kuu dhow yahay iyo waa kaa fog yahay iyo maaragtay waa saaxiibka iyo ma garanaysaa, miisaanka shareecada islaamku dadka lama saaro, qofka daacigaana dadka ma saaro. Ee waxa uu dad maaragtay uu yahay waxa dadka lagu qiyaasahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhow yahay jalla wacalaa. Qofkaana wixii xaqa uu ku tilmaaman yahay, xataa cadowgaagu haddii maaragtay ou xaqa yidhaahdo, waxaa lagaga baahan yahay inaad qaadatid, ma garanaysaa? Abu Hurayra saad og tihiin xadiis buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u sheegay, oo nabigu u sheegay Abu Hurayra, ou nabigu u saxay calayhi salatu wasalaam inuu sax yahay, laakiin eragaas wuxuu ka maqlay shaydaan buu ka maqlay, ma garanaysaa? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad sadaqa wa huwa kaduub buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka alxaqu axaqu an yutabac, xaqu maarata asaaku xaqle in la raaco. Tacasubka iyo gurubaysiga iyo jamaacayinka iyo dadka kale la kala jeclaysto iyo ma garanaysaa waxyaalahaasoo dhammaanteed islaamka daaciga qofka ay ma galo, miisaanna uma laha. Waxa uu la dhaqmayaa ma huwa alxaq, maada ma huwa alxaq, maxuu yahay xaqu, xaggeebuu maarata ka yimid. Laysa min alislaami fi shay an nuqadima man kana min xisbina cala man kana aclama minhu wa akhara minhu khibratan. Sidaa saxda ma aha dadka inaan ku kala xulanno keebaa maarata gruubkanaga ah, kooxbaa maaragtay ila socda, kooxbaa keebaa maaragtay ii dhow ama iga fog. Ee dadka lagu kala ma sooco. Waxaa lagu kala soocayaa sida islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabigu ay sheegeen. Qofba qofkii maaragtay alle uga dhow yahay, ka cilmi badan yahay, mawduucaan rabno in maaragtay cilmi anfacayo, cilmiga si loo kala badan yahay ama aqoonta loo kala badan yahay ama wax loo kala qaban og yahay, arrintaas saas baa loogu talagalay. Laakiin micyaaraad kale iyo qiyaasaadka kale waa qiyaasaad qaldan weeyaan, ee ducaaddii qaadana ma guulaysanayaan. Masalada saddexaad ee maarata qaacidada saddexaad oo ama aasaaska saddexaad oo muhiimka ah inaanu ka fekerno intaanan maarata dacwadanada inay guulaysato haddaan doonayno, maaragtay islaamku kuma dhisna Caatifo keliya kuma dhisna. Waxaan yidhi qaacida thalitha: laa nuxaqiqu alislaama bimujaradi tabani wa caatifa. Islaamka kuma maaragtay ma xaqiijin karayno, dacwadanadu ku mirayn mayso inaan maaragtay caatifo keliya ay naga tahay. Daaci baan ahay haddaan maantona idhaahdo, laakiin aanan waxba qabanaynin. Waxa weeyaan haddaan idhahdo ahlulxaq baan ahay, waan toosanahay 100%, laakiin dhaqan ahaan aysan iga muuqanaynin, dhaqan ahaan aan u qabanaynin, haddii maantona erayadaas aan ku celcelinayo, waxba maaragtay faa'iidaan ma laha. Xaqiiqadu waxay tahay wixii xaqiiqa ayaa haraya. Marka islaamku sheegasho ma ahan oo keli ah, caatifana ma aha. Waxa weeyaan cilma waxaa loo baahan yahay cilmi fog inuu qofku leeyahay diinta iyo aasaaskeeda. Bal laa budda min cilmin camiiq. Qofku waxa weeyaan cilmi aad u fog waa inuu leeyahay biusuuli diini, diinta aasaaskeeda iyo qaacidooyinkeeda saxda ah, iyo walqawsi inuu qofku dabaasho waa laga maarmaan fii baxri maqaasidi, ujeeddooyinka shareecadu ay leedahay, iyo ma'aalaatihi, meelahu u laabanayo, iyo watasalluxi bicilmin sharciyin matiin, cilmi sharci ah ee xoog leh. Qofku waxa weeyaan waa inuu isku hubeeya daaciga ah. Daaciga waxaa looga baahan yahay atasalluxu bicilmin sharciyin matiin, cilmiga shareecada dadka ugu yeerayo inuu cilmigaasi maaragtay isku hubeeyo, cilmigaasi maaragtay uu ku tiimbado ee uu dhex galo ee uu maaragtay uu ka waraabo ayaa loo baahan yahay qofka daaciga ah. Leanna shayga dadka ugu yeeraysaa waa inuu calaa cilmin aad tahay, oqoon aad maarata u leedahay. Naftaadu marka hore waa inay dhisan tahay. Laakiin bimujarad alcaatifa, waan jeclahay dacwada, waan jeclahay, ma garanaysa, waan ka helaa, maarata nafteedaa jecel keliya ah, maaragtay waxba laguma dhiso, soo maa? Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad shaygan oqoon u yeelato, aad oqoon u leedahay ayaa maarata loo baahan yahay. Dadka in maaragtay ducaad, dad maarata ducaad ah ama maarata dacwada jecel, waa aad bay u fiican tahay inaad jeclaato, laakiin badweyn inaad dabaalato aadan dabaasheeda oqoonin, waxa weeyaan waa masale khatar kuu ah. Adigana khatar bay kugu tahay, waxa weeyaan dadkana khatar buu ku yahay. Waxaadan aqoon u lahayn baad sheegaysaa, waxaan bannaanayn baad sheegaysaa, Ilaahay baa ku been abuuranaysaa. Waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii yidhahda shaygan waa xalaal, qaybkaana waa xaaraan yidhaahda, Ilaahayna uusan xarimin waxuu xarimayo ama Alla uusan xalaalayn, Ilaahay buu ku been abuuranaya subxaana wa tacaala. Ilahay cid ku been abuuratana dembi ka weyn ma jirto, ma garanaysaa? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ayaa Ilaahay ka sii weyneeyey subxaana wa tacaala inaad Ilaahay waxuusan maaragtay oranin aad ka sheegto jala wacala, liannahu shirkigu laftigiisu waa Ilahay waxuusan dhihin oo laga sheego. Waxa weeyaan inuu Ilaahay wuxuu xarimay la xalaaleeyo oo Ilahay been laga sheego weeyaan. Marka masale khatiiraad gelaysaa adigoo isle maaragtay dadka waxtar baad isgubaysaa adiga. Haddii aadan shaygii oqoon u lahayn, waxa weeyaan waad gubanaysaa adiga maaragtay aakhiradaadii iyo ma garanaysaa gubaya maarata. Dacwada waa fiican tahay, ku dadaal, dadka wax u sheeg, laakiin intaadan wax sheeginin ka hor ogow maaragtay shayga inaad baratid oo aqoon u leedahay oo cilmi u leedahay waa shay waajib ah weeyaan. Waajibka ka horreeya arrinta noocaas oo kale weeyaan. Laakiin haddaad maarata ka boodid barashadii, ka boodid ee aad u boodid maaragtay waxbariddii, soo musiibo ma, soo kaarifa ma? Qofku marka waa aasaas masaladaasi. Waxaad noqonaysaa yaa maaragtay dhaqan ahaanna haddaadan ku dhaqmin, maarata cilmi ahaan u lahayn shaygii, maaragtay musiibo weyn baa ka dhalanaysa. Aliftiraac cala Allahi alkadib baa ka dhalanaya, Ilahay in lagu been abuurto subxaana wa tacaala. Waana masalo weyn weeyaan masaladaasi, masalo weyn weeyaan. Waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo maaragtay nabar gaaray ayaa waqtiga rasuulka nin baa maaragtay nabar baa gaaray, inuu janaabo ka qubaysta buu doonayey, maaragtay meesha uu ka gagabaysan lahay, maadaama uu maaragtay fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan ayib, Ilaahay uu yidhi haddii aad weysiin biyo weysiin, biyaha la waayo waxaa lamida inaad isticmaali weyso, biyuhu ku dhibayaan, dhaawacyaa kugu yaalla. Ninkii maarata oo dhaawacii ku yaallay oo jihaadka kusoo dhaawacmay ayaa raggii la joogay waxay yidhaahdeen kuma bannaana inaad gagabaysato ama booraysato maadaama biyo ay yaaleen. Ninkii waa mayrtay, markuu mayrtayna waa dhintay dhaawacii daraaddeeda. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu inkaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qataluuhu qaatalahum Allah, Allaha dile way dileen buur maarta, Ilaahay ha dile waa dileen buur maartay. Miyaysan maaragtay haddaysan masalada garanayn maxay u weydiin waayeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ay ninkaan maaragtay ugu jawaabeen. Marka ducadii nabigu waa inkaaray calayhi salatu wasalaam, qataluuhu qaatalahum Allah, Ilaahay ha dile, way dileen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karaysa masaa'il fara badan aadan oqoon inaad maaragtay dadka beerta gelisaa dhacaysa, inaad maaragtay beerta geliso oo been u sheegtid. Haddaad been u sheegto beerta gelisona, wax alla waxay dembiya sameeyaan maalinta qiyaamadaa lagu qabsanayaa. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama ayay noqonaysaa. Qofkii ku dhaqma dembigii ou galo, adigaa lagu maanta qiyaamada ayaa Ilahay kuu qabsanaya subxaana wa tacaala. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii maaragtay jideeye jid xun maarata dadku ay qaadaan, dembiga uu leeyahay iyo cid alla ciddii ku dhaqantay ayuu leeyahay ilaa qiyaame laga gaarayo. Marka masaladaasi masale aan sahlanayn weeyaan qofku inuu ka fakero daaciga ah. Musharad caadifo yaysan naga noqonin, yaysan naga noqonin hiwaayad. Ma garanaysaa, maanta waxyaalo fara badan baa furmay, ma garanaysaa, Facebook baa laga sii daayaa, ma garanaysaa, Twitterka laga sii daayaa, meel kasta, ma garanaysaa, iska furantay. Waxaa dadku iska noqdeen bilaa cilm in maaragtay la iska faafiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay aakhiru zamanka arrintaas inay dhici doonto calayhi salaatu wasalaam, markay dadka ahlu khayrka baaba'aan oo dadka ahlu cilmiga ah maarata oo cilmiga waddadii saxda ahayd oo la yaqiin qaaday ay dhintaan, ayaa nabigu wuxuu yidhi waxaa soo haraya dad juhaal ah oo maarata wax isu sheegaya. Fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkay marka u jawaabayaan ee maaragtay xadiisku waad garanaysa, Imaam Bukhaari baa saxiixiisa kusoo wareeyey, man aftaa bikayri cilm, cilmi la'aan qof jawaabaya. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waa la weydiinayaa, ittakhaduu ru'uusan juhaala, hogaamiyaal oo maaragtay diinta waxba ka garanayn, laakiin hogaankiina wada oo dadkii ma garanaysa waxaan u sheegayna odhanaya, waxbana aan oqoonin ayay samaysanayaan dadku maaragtay. Fasu'iluu faaftow bikayri cilm, waa la weydiinayaa, cilmi la'aan bay jawaabayaan. Markaasuu nabigu yidhi fadalluu wa adalluu, ayaguna waa lumeen, ayagu beertay galeen, dadkii kalena beertay geliyeen maarata, ayaguna khadkay ka dhaceen, dadkii kalena khadkay ka ridayaan. Leanna qofkii khadka dadka ka rida, ma garan, isaguna khadku ka dhacay maarata, dembi buu galayaa, wixii uu sheegayba maanta qiyaamada maaragtay ayuu qaadayaa. Masaladaasna masale Qur'aanka ku celceliyey, axaadiista nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay ku celceliyeen, culimmada islaamku kutubo waaweyn ay ka qoreen. Kitaab kutubta ma garanaysa ugu fiicanoo hadda kale kitaab Atacaalum ee la yidhaahdo ayaa ka mida maalan, aad buu maaragtay u fiican yahay. Qofku asagoon shayga oqoon u lahayn inuu sheegtaahi waa masale khatar ah weeyaan. Tacaalumka waxuu sheegay masale ku soo arooriyey nin la odhan jiray, nin la yidhaha Khunfushaari. Qisada Khunfushaari waa maqasheen baan odhan malaynayaa. Khunfushaari qisadiisa maarata sheekh kitaabka Sheekh Bakar Abu Zayd baa iska leh. Tacaalum aad buu u fiican yahay. Tacaalum waxa weeyaan qof aan cilmi lahayn laakiin cilmiga jilaya, nin dhakhtar aan ahayn laakiin dhakhtar iska dhigaya, dhakhtar dhurway soo ma, dhakhtar dadka dila, laakiin waxa weeyaan dhakhtar ma laha, ma aha, jaamacad ugama soo bixin, lama soo tababarin. Nin injineer aho guriga noo dhisan, weligiis injineer aqoon ka warran, waxay noo dhisaa waan ugudumayaan soo ma hamba, waxa weeyaan dadku halaagaya. Nin maaragtay dhakhtar aan ahayn weligiisna maaragtay oo aan soo tababarin oo waddada soo qaadan, leanna jid la soo qaada u leeyahay dhakhtarnimadu waa noocaas oo kale, dadku qalaahay eber buu ka dhigayaa, ma garanaysaa. Ninkii cilmi asagoon waddada cilmi soo qaadin cilmi sheegtana waa nooc kale, waa kala mid yahay. Marka tadabub iyo tacaalum iyo ma garanaysaa sheegasho ayaa jirta, ma garanaysaa. Berigii horena culimada islaamka qofkii noocaas oo kale lagu aagto jariimo iyo dembi weyn bay ahaan jirta, xabsiga loo diri jiray qofka asagoon cilmi lahayn dadka maaragtay cilmi beena u sheegta. Markaa nin la yidhaahdo Khufushaar ay u bixiyeen ayaa waxa weeyaan ninkani waxa uu jeclaay dadka inuu wax u sheego, nin aqoon lena ma ahayn, nin maaragtay aftahana waa ahaa oo afmiishaar ah, mana ahayn nin maaragtay run sheega, cilmiga run ka sheega, leanno cilmigu waa ammaano weeyaan, waa ammaanooyinka ugu waaweyn oo maaragtay cirka dhulku ay diideen weeyaan, oo loo baahan yahay in ammaanada siday ahayd loo guto maaragtay. Adiga Ilaahay baa wax ka soo guurinaysaa, rasuulkaad wax ka soo guurinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay Ilaah iyo rasuulku siday yidhaahdeen inaadan waxba ku darin. Weriyaa taha adugu. Weriya macnaa waa maxay? Hadal meel yaallay baad sidiis u sheegaysaa. Waxa weeyaan marka raawi baa tahay, markaad warinayso waa inaadan shaygii maarata saad doonayso adiga aadan ku daraynin fikradaada oo sigtigaada aan ku labinin, ujeeddo kale aysan ka lahayn, sida uu yahay aad u soo warisid weeyaan can illaah wa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah iyo rasuulkiisa uga soo warisay. Marka ninkan Khunfushaari la yidhaahdo, saaxiibkan Khunfushaari wuxuu sameeyey dadka meelo masale beenbeenahaba maaragtay u sheegi jiray. Culimmadii islaamka joogay dad caqlila bay ahaayeen wakhtigaa joogay. Waxay isku dayeen ninkan bal inay ogaadaan inuu daacad yahay, inuusan daacad ahayn, ee waxuu sheegayo sax miya amase waa khalad. Marka waxay sameeyeen masale la yidhahdo khunfushaar.
Wax jira ma aha, ayagaa sameeyey. Khunfushaar luqada carabiga kama tirsana. Erabay maaragtay markaa isugu soo aadiyeen. Sheekhii bay u yimaadeen, ninkii xariifka ahaa oo waxaa sheegayey isagoo daldalmaya. Waxay yidhahdeen, "Sheekh, ka warran waxaa la yidhahdo khunfushaar, waxa la yidhahdo ka warran, waan garan weyne, bal noo sheeg." Waa waxay ku soo sameeyeen. Markaasuu yidhi, "Khunfushaar huwa nabtun dayib raa'ixa yakhruju min alyaman." Waxa weeya khunfushaar waxaa la yidhahdaa geed maaragtay aad u udayg badan oo Yaman ka baxa, oo hadday geelu ou cuno, waxa weeyaan caano iyo gaagax buu la dhacayaa buu maarata, caanaha ka badanaya. Wa qaala fulanu fi kitaabihi kada, hebel kitaabkiisa wuxuu ku sheegay saas, alkhunfushaaru tacriifu kada wa kada, mucjam fulan waxaa ku soo aroray khunfushaar saas baa la yidhahdaa. Markaasuu gabay uu sameeyeba waliba kusii darayo, khunfushaarun saas oo kale buu yidhi, ma garanaysaa, idaa geelu hadduu cabo caqad, yani waxay maarata geelu la dhacaa buu maarata, caano fara badan baa ka baxdo, ma garanaysaa, ayaa ka buuxsama yidhi, oo gabay buu ku tiriyey. Markaasuu soo waday, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, wa qaala rasuulullahi buu yidhi maarata. Rasuulkuna wuxuu yidhi, wuxuu rabaa rasuulku khunfushaar waxuu ka sheegay sidaa inuu yidhahdo oo kale, ma garanaysaa. Wa qaala rasuulullah markuu yidhi bay ku dhegeen, bay yidhahdeen, "Laqad iftarayta calaa haa'ulaa'i kullihim falaa taftari calaa rasuulillahi," bay yidhi maarata. Warniyahu intaas waa kusoo been abuurataye, haddana nabigaad usoo dhigatay calayhi salaatu wasalaam, warniyahu ka joog bay ku yidhahdeen, rasuulkaa ku been abuuranay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa, khayr Allah idin siiya ikhwaani, masaladaani cilmigu silki iyo waddooyin loo qaada buu leeyahay, sida culumta oo kale, inuu qofku uusan maaragtay ka noqonin caatifad iyo maaragtay professional uu iska jecel yahay, uusan cilmigeed lahayn. Waa masale khatar ah weeyaan oo maanta aynu aragno. Marka masaladaasi waxa weeyaan wax yar baan rabaa inaan ku baraarujiyo qaacidada saddexaad. Qaacidada afaraad ee noo muhiimka ah si aad u noqotid gabar daaciyada oo guulaysatay ay noqoto, waxa weeyaan dad waxaa loo baahan yahay ducaaddu inay yihiin kawaadir, dad kawaadir ah, alkawaadir asaadiqa almu'ahala alatii jamacat bayna alcilmi asharciy wa fahmi alxayaati wa siyaasatiha wa iqtisaadiha wa iclaamiha wa ijtimaaciha, hiya qaadirat bacda tawfiiq illah cala taxqiiqi alhadaf. Waxaa loo baahan yahay qaacidada afraad ah, dadka kawaadirta ah ee awoodda leh, ee cilmiga aqoonta u leh, ee maaragtay loo tababaray, ee la soo layliyey, ee laba masaladoodba muhiima, laba aasaas oo diintu ay leedahay labadaba kulmiyey. Waxa uu yaqaanaa awalan cilmiga sharcigaana aqoon ba uu leeyahay, cilmiga sharcigana waxa weeyaan sida ula dhaqmi lahay oo u fulin lahayna aqoon ba uu leeyahay. Waa fahmayaa nolosha, siyaasaddeeda uu fahmayaa, dhaqaalaheeda buu garanayaa, dadku say u dhisayin buu yaqaanaa, caadaadka dadka ayuu yaqaanaa, waxyaalaha maaragtay meesha mushkiladu ka timaad buu garanayaa. Qofkaasoo qofka daaciga runta noqon karaya. Yani maxaan dhihi karaynaa, dhinaca theory-gaahi keliya kuma filla, cilmigu waa inuu practice-na leeyahay, aqoon ba uu leeyahay. Yani waxa weeyaan cilmigana sidaad maarata u dhaqan gelin laheed ayada laftigeeda waa masale muhiim ah. Masaladaasna waxay keentaa tarbiyada iyo khibrada iyo baritaanka qofka iyo culimada iyo dadka islaamka ah waddada qaaday diinta maaragtay say u dhaqmeen, aqoon uu leeyahay qofku ayaa shayga weyn ba muhiimadda siin karaya. Ayaa le arrintaas waxaa dhici kara waqtigaa yar inaan tusaale insha Allahu tacala ka keeno. Qaacidada shanaad ee muhiimka, alqaacidatu alkhamisa, qaacidada shanaad ee noo muhiimkaa waxa weeyaan waa inaan markaan ducaad nahay ee aan dadka diinta ugu yeerayno, masale muhiima waa inay naga dhaadhacsan tahay: lasna biafdala min cumuumi alumma walaa anqaa minha, inama naxnu juz'un minha wa khaadimun laha. Dadka aan diinta u sheegayno waa inaan ogaanaa inaan isu aragno inaanan ka fadli badnayn. Kama fadli badnin, dad fara badan oo inaga fadli badan baa ku jira, dadkaa kama nadiifsanin, walaa anqaa minha, kama nadiifsanin, wa inamaa naxnu juz'un minha, ummadda islaamka qayb ka mid ayaa nahay, khaadim u adeegayana waynu nahay. Ama dhinac kale haddaan u cabiro, qofka daacigaahi waa inuu isu arkaahi dadka inuusan maarata ka fadli badnayn, ousan ka socnayn, ousan iskala sarrayn, ee u arkaa qayb ka mid ah inuu yahay dadka uu diinta u sheegayo, ee maaragtay bulshada uu ka tirsan yahay, ee uu yahay naasix dadka u naseexaynaya, sidai ambiyada iyo rususha iyo saalixiintu bay ahaan jireen, dad naasixiina oo dadka maarata la taliya, oo dadka aan iskala weynayn, oo dadka aan ka soocnayn, meel sare iyo burji gaara iyo caalam gaara aan deganayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa macallimkii dacwa dadka baray ah, saxaabadiisuu la noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam, ayaga ayuu la socon jiray, waxbuu la qabsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa maalintii dadku faraha badnaayo xajka la isugu yimid, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayadoo ceelka Zamzamka laga waraabinayo dadka Ayuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta soo degay meeshii biyaha laga siin lahay ayuu wadaantii dhinaciisa ka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, dadka ayaan ka mid ah. Waxaan uga jeedaa saas buu samay jiray. Hadday wax degaan shaqadu la qaban jiray, haddii meel la fadhiiso ka mid buu ahaa, dhulka haddii la fadhiiso dhulka ayuu la fadhiisan jiray. Asaga kaliya kursi gaaro inta loo dhigo nabiga calayhi salatu dadka uu ka soocan yahay ama sadka boqorrada iyo maarata ay sameeyaan ma aysan jirinin maaragtay nabiga kursi gaara oo loo xardhoo lagu samayn jiray. Ummadda ayuu ka mid ahaan jiray. Qof baa imaanayey nabigoo saxaabada la fadhiyo u imaanayey. Markii laysu yimaado saxaabada iyagoo la fadhiyo ayuu odhanaya, ayukum Muxammadun fiikum? Muxamed kee weeyaan? Leannahu hadduu lahaan lahay garaado gaar ah ama maarata calaamado gaar ah, horaa laga arki lahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu ahay nabiga dadka ayuu lamid ah la fadhiisto. Qofka daacigana mar alla markii uu mutawaadic yahay, mar alla markii uu bulshada maaragtay ka tirsan yahay, mar alla marka uu arko dadka qayb ka mida inuu yahay, waxa weeyaan dacwadiisa ayaa guulaysata maarata, qofkaa guulaysata. Waana masale oo maarata qofka daaciga muhiim arrintaa u ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida uu odhan jiray maaragtay, in Allaha amaranii an tawaadacuu. Ilaah wuxuu amray subxaana wa tacaala inaan dhulka isdhigno, maarata dadka maarata dhulka isu dhigno ayuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala, saan qofba qof marka kale iskala qab weynaan. Isla qabweynida ducaadu khatarteeda ayay leedahay maarata. Masalada alqaacida saadisa, qaacidada lixaad, waxa weeyaan shay muhiim ah oo kale oo dacwadana say u guulaysto aan u baahan nahay waa ixtiraamu takhasusaati alafraad. Qof walbaba waxa uu ku dheereeyo waa in maaragtay lagu ixtiraamaa ee aqoonta gaara uu leeyahay, iyo walistifaadatu min quduraati almawjuudati fi ljaaliya, iyo in laga faa'iidaysto qof walbaba awoodda uu leeyahay ee jaaliyada dhexdeeda. Waxa weeyaan almas-uuliyatu almushtaraka waxa loo yaqaano mas-uuliyad dadka ka dhaxaysa. Waxaad ogaataa qof wuxuu ku fiican yahay waxbixinta, qof wuxuu ku fiican yahay wax sheegitaanka, qof wuxuu ku fiican yahay wax maamulka, qof wuxuu ku fiican yahay wax isu keenitaanka, qof wuxuu ku fiican yahay wax qabashada, qof wuxuu ku fiican yahay erey dhalinta, qof wuxuu ku fiican yahay dadka maarata gubaabinta. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala hal wax kama dhiginin, laakiin awoodaadkooda waa qaybiyey siday noloshu maaragtay u wada qaybsato. Maaragtay noloshanadu waxay ku xihan tahay bini aadamkaas kala duwan, maarata noocyaasha kala duwan ay yihiin. Mid dharkuu inoo sameeyaa, mid kabahu inoo sameeyaa, mid gaaridu inoo sameeyaa, mid jidka inoo sameeyaa. Nolosha soo saas maahan. Dacwada dhammaanteedna waa nooc oo kale weeye, waa quduraad awoodaad isu yimid weeyaan. Marka waa inay noqotaa mas-uuliyadda dacwadu mas-uuliya mushtaraka, waa mas-uuliyad la wada leeyahay ee qof walbaba meeshuu ku fiican yahay looga faa'iidaysto. Ma garanaysaa? Qof baa meel Ilaahay subxaana wa tacaala hibo gaara ku siinaya, qof baa meesha kale ku liita. Xumin ma aha, waa istakaamul. Albasharu yatakaamalu bacduhu bacdan, dadku waa isdhammaystirayaan. Soomaalidu soo ma yidhahdeen fal keligeed fool ma dhaqda yidhahda, soo maa? Waxa weeyaan macnaheedu hal qof wax ma qabto, laakiin awoodaad isu tegay weeyaan. Qur'aanka markaad aragtid yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan markaan ka hadlayno Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala aad buu ugu badiyey yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin weligin Qur'aanka ma ku aragteen yaa ayuha almu'min oo noocaas oo laleeyahay yaa ayuha almu'min? Qur'aanku ma jirto. Laakiin waxaan aragnaa yaa ayuha aladiina aamanuu plural iyo jamac ayaa la isticmaalaa. Maxaa loo jeedaa? Liannahu jamaacadu waa isu baahan yihiin. Hal kaliya maa garanaysaa? Salaaddii casar baa hadda la adimay, ka waran hal nin hadduu dukado, maa garanaysaa? Waxa weeyaan laakiin salaad waxaa lagu socdaa jamaaca, dad baa isla wada dukanaya. Maarata muxaadaradan hadda isu nimid fadhiganaga, haddii aanan iskaashan, mid waxa weeyaan waa soo nidaamiyey, qof waa iclaamiyey, qof waxa weeyaan waa duubay, qof waxa weeyaan waa sii faafiyey, qofba nooc buu ka qabanaya. Noloshuna waa noocaas weeyaan, ninba qofba meel buu Ilahay ku fiicnayay subxaana wa tacaala, intana ajirkaa la wada yeelanaya. Marka mas-uuliyaddu waa mas-uuliya maarata mushtaraka in la noqdo oo qofba aan laga reebin dacwada, ma garanaysaa, aan gurubo isu arkinin annaga waxa wey annaga keliya isku filan, ama qofba yidhahdo annagaa isku filan. Arrintaas arrin saxa ma aha. Waa in maarata mas-uuliyadda la wada dareemaa, mas-uuliyad la wada qaado, dadku ay wada qaataan inay tahay. Walidalika Ilaahayna amray arrintaas subxaana wa tacala. Qur'anka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxa weeyaan iskaalmaystu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa in la iskaalmaystaa, dhaqaalaha waa la isku dartaa, fikradaha waa in la isku dartaa, caqliga waa in la isku dartaa, waxa weeyaan maanka waa in la isku daraa, waxyaalo fara badan baa maarata. Marka mujtamac baa nahay, ummadda ina haadihi umma, naxnu umma, ummaa nahay. Ummad ma garanaysana waxaa la yidhaha bulsho is haysata ee maarata isku aragti ah, ee isku meel u socota, ee ma garanaysa isu timaada. Saa darteed Qur'aanku ku dadaalay midnimada muslimiinta iyo inay walaaloobaan iyo in laysu keeno iyo ma garanaysaa iskaashadada noocyadiisa kala duwan. Arrintaasina waa arrin oon ku baraarujinayo, wa ilaa hiya masalatun waadixatun jiddan, waa masale cad, ma garanaysaa. Qaacidada toddobaad aan maaragtay qaacidada kamida muhiimka inoo ah doonayo inaan maarata idin sheego, qaacida saabica, altajadudu walibdaacu watadawuru fi alafkaari walwasaa'il.
Shayga muhiimka ah dacwadeena say u guulaysato, aad daaciyad saxa u noqotid, waxaa lagaga baahan yahay altajadudu walibdaac, had iyo jeer cusboonaysiin maaragtay iyo dib u cusboonaysiin iyo horumarin fikradaha in la hormariyo, qalabkaan isticmaalayno dacwada in la hormariyo, lianna alxayaata laa tacrifu aljumuuda waalrukuud. Noloshu ma taqaano yani deganaansho iyo fadhi ma laha. Noloshu waa hormaraysaa. Maanta qalab baa berri soo baxaya, marhadama qalabka waa laga tegaya. Aawa siidiyaashii aan isticmaali jirnay? Hadda waa laga tegay, soo maaha? Aaway, ma garanaysaa, rikoorkii, taybkii la isticmaali jirayoo diinta mar fara badan lagu faafin jiray? Boqolsoon, Allah u naxariista, waxyaalaha oo aad dacwada ugu faafiyey waxaa ahay maaragtay taybkii, maarata cajaladii la isticmaali jiro hore ayaa maarata waxyaalaha diinta ugu faafta ahaa. Maanta cajaladda cid isticmaalaysa maaragta nolosha waa laga tegey, waa laga tegey arrintaas. Waxaa yimid qalab cusub baa yimid oo dacwada qaadi karaya. Marka qofku had iyo jeer waa inuu maaragtay update uu yahay oo la socdaa dacwada, qalabka la isticmaalayo iyo horumarka nooca uu yahay. Wasaa'il fara badan baa soo kordhaysa, qalab badan baa loo isticmaali karaya. Ee diinta islaamkuna sidaas bayna amartay, ma garanaysaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa wuxuu arkay aadaanka Ilahay tusay subxaana wa tacaala, laakiin saxaabigii arkay ma adiminin. Saxaabi kale u dooray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keena sababta? Liannahu andaa minka sawtan buu, waa kaa cod dheer yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Coddheeridaa loo xushay Bilaal, coddheeridaa loo xushay inuu maaragtay inuu noqdo muadinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay marka coddheeridu? Maxay keenaysaa? In la gaarsiiyo dacwada meel fog baa la gaarsiiyo, ma garanaysaa? Intaa kaliya kuma kaaftoomine, waxaa la dhisay meel oo isku sii taago qofka si uu codkiisa usii gaarsiiyo. Ka waran haddii microphone ay heli lahaayeen? Qofka u fuulay manaarad u fuulay ama meel fog u fuulay inuu codkiisa sii dheereeyo, dadka sii gaarsiiyo, hadduu qalab kale heli lahay ka war oo maarata kusii fogeeyo codkiisa. Marka dacwada iyo diintu asalkeedu qalabka iyo wasaa'isha la isticmaalayo way soconayaan, inuu dadka ducaadaahi ay ka faa'iidaystaan oo si fiican ay uga faa'iidaystaan. Hadee jeer arrintaasi waxa weeyaan ducaa waxay ku leedahay qayb weyn bay ku leedahay. Gurigaaga adigoo jooga ayaa maanta suurtagal ah in lagu soo geliyo maaragtay dacwada lagu soo geliyo adoo qolkaaga jooga. Maaragtay adduunyada kale dadka kale oo isticmaala qalabyada waxay ku guulaysteen, ma garanaysaa, qofkana ku qasbaan, sankay ka geliyaan, ishow qaado, derbigow maro, meeshau socdo, ma garanaysaa, jeebabkiisay ka buuxdaa maar fikraduhu, ama meel fog u tegi maayo, far kaliya dhaqaajiyay ku xiraanaytaa qofka oo maaragtay. Marka waa islaamka ka xaq leh maaragtay qalabka inuu isticmaalo oo ogaado maaragtay waxyaalaha muhiimka u ah dacwada iyo diinta. Waa shay noo muhiima dacwadana si ay u guulaysato. Qaacidada sideedaad oo muhiimka ah, alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad: micyaaru najaaxi dacwatina marhuunun xasaba ta'hiirina fi lmujtamac, laa bixasabi ma iktasabna min almanaasib walaxzaab walcalaaqaat. Waxaan idhi dacwadanadu ma guulaysatay mase ma guulaysan, waxaa miisaan u ah oo mistarad u ah oo lagu qiyaasi karayaa had ya jeer bulshada raadkaan ku yeelanno. Intee baan gaarsiin karnaa dacwada, ma garanaysaa? Imisaan caqiidadooda sixi karaynaa? Imisaan akhlaaqdooda hagaaji karaynaa? Imisaan maarata ta'fiirina raad ku yeelanay? Laakiin dacwadana laguma qiyaasayo afraad iyo qaybanaga mida dadka qaartay aaminsan yihiin intay maarata position tageen, o annaga waxa weya meel weyn baa gaarnay oo madaxweynaan ayaan yeelanay. Laakiin madaxweyne aan ta'fiir ku yeelanin bulshada raad uga teginin, caqiide uma sixin, cilmi ma barin, waxba uma usan qaban. Okay, annaga waxaa ka mid ah maarata guushaan gaarna, baarlamaankaan gaarnay, ma garanaysaa? Shaksi ka mid ah baarlamaanka inuu kharibaaba dhici karaysa, dadku ay kasii carareen. Laakiin macnaheedu ma ahan guushu kuma xira bulshooyinka marka laga fiiriyo mansibkaad heshay ama positionkaad shaksiyan gaartay ama group islaamka sheeganaya ama annaga ma ducaad baan nahay positionka gaaraan. Waxay ku xiran tahay muhiimaddu dacwada imisay gaarsiiyeen dadka, ma garanaysaa? Imisay wax tareen mujtamaca, imisay mujtamaca, ma garanaysaa, wax bareen, raad uga tageen. Rag maaragtay mansib waaweyn aan gaarinin, maaragtay position aan qabsan oo Ilaahay ku anfacaa jira ummadda maarata subxaana wa tacaala. Sheekh Maxamed Macalin oo kale, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay oo kale, Sheekh Cumar Faaruq oo kale, Boqolsoon oo kale, yani waxa weeyaan manaasibtay qabsadeen maxay ahayd? Laakiin imisay ka tageen, athar uga tageen mujtamaca Soomaalida, raad uga tageen. Waxa weeyaan marka noocaas oo kale qofka ah oo dacwada mujtamaca gaarsiiya ka muhiimsan yani waxa weeyaan ashkhaasta boosaskooda iyo maarata la sheegto. Almuhim taan uga jeedaa masaladeedu haddaan xoogaa soo dhoweeyo fahamka, taas baan uga jeedaa. Qaacidaas sideedda qaacidadood waa sideed qaacidadoo maaragtay muhiim ah ee aan aasaaska ugu talagalay inay horudhac u noqdaan Mawduuca aan raba inaan ka hadlo, laakiin Yaxya waxaan malaya waqti way dhowey, soo ma? Wax yar baa yahara casarkii 20. Dayib, casarkii 20-ka daqiiqadood qaybna su'aal bay noqon doonaa malayna. 10 baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. 10-ka daqiiqadood, 20-ka daqiiqadood 10-na waa idin siinayaa biidni illahi caza wajal. Haddaan ka hormariyo 10 daqiiqo aan qaato horta. Waa yahay, kow waxaan leeyahay horudhac bay iga ahayd xaqiiqatan. Mawduucaan raba inaan hoos u galo haddaan bilaabayaa. Addaaci ila Allah, qofka Ilaahay dadka ugu yeera subxaanahu wa tacaala. Shaqo fiican soo maa? Wax weyn buu qabtaa qofkaas, soo maa? Positionka uu joogaahi wuxuu mathalayaa nabiyaashii buu mathalayaa. Shaqadaana waa shaqadii nabiyaasha, waa shaqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa shaqadii, ma garanaysa, Nabiyullahi Ibraahim, waa shaqadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waa shaqadii maaragtay Abubakar Sidiiq, waa shaqadii Cumar ibnu Khadaab, waa shaqadii Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib ay qabanayeen. Qofka marka daaci ila Allah position weyn buu joogaa, ma garanaysaa? Marka haddii aad positionkaa joogto doonayso daaci inaad noqotid, waa inaad kuwaasi akhlaaqdoodii iyo saad ugu dayan laheed aad maaragtay oo kale aad leedahay weeyaan. Meel weyn baad aad maar garanay taagantahay qofka daaciga ah. Walidaalika ad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam culimada iyo dadka toosan ayuu wuxuu ku magacaabay inay yihiin warahatu lambiya, ambiyada kuwii dhaxlay inay yihiin. Alculamaau warahatu lambiya, culimada ayaa nabiyaasha dhaxleen. Nabiyaasha dhaqanka laga dhaxlay, nabiyaasha caqiidada laga dhaxlaa, nabiyaasha habdhaqanka laga dhaxlaa, nabiyaasha dulqaadka laga dhaxlaa, nabiyaasha ereyga wanaagsan baa laga dhaxlayaa. Marka dhaxalkii nabiyaasha qofkaani daacigaahi ayuu qaadaya. Marka qof kasta waxaa loo jeedaa daaci, waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiis dadka ugu yeera. Almuraadu bihi kullu muslimin xamala amaanata adacwa, rajulan aw imra'a, yani rajulan kana aw imra'a. Waxaa la yidhahdaa loo jeedaa muslim kasta oo ammaanada dacwada qaaday, xamala amaanata dacwa. Hoos ka xariiq, waa ammaano weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu weydiin doono, waa ammaano cirkeen dhulku ay qaadi waayeen. Marka qofka daacigaahi waa qofka ammaanadaas qaadaya. Ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Rasuulkana Ilaahay subxana wa qur-aanku ku sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaat wayutuuna azakaat wayutiicuuna Allah warasul. Waxaa la sheegay dhaqan ahaan say u dhaqmayaan ayagu. Dad ahlu salaada weeyaan, waa dad ahlu zakaada weeyaan, waa dad ahlu khayra weeyaan. Markaasay waxa weeyaan iskaashanayaan, wanaaggana way sheegayaan, xumidana way reebayaan. Sidaa ragga looga baahan yahay dacwada iyo dumarka dacwada looga baahan yahay. Bal dumarku way ka sii muhiimsan yihiin xaqiiqatan xagga dacwada. Dumarku way ka sii, ragga way ka muhiimsan yihiin. Maxaa yeelay dacwo kasta waxay ka bilaabanaysaa gurigay ka bilaabataa. Gurigana waxa aasaas u ah waa hooyada weeyaan. Guriga waxa aasaas u ah waa dumarka weeyaan. Waxa weeyaan marka waa masale aad u muhiima masaladaas. Marka qofka waxaa loo baahan yahay daacigaahi oo Ilaahay uu yeeraya subxana wa tacala, ragga noqdaan dumar u noqdeen, inuu maaragtay aad iyo aad u fiirsado waddada uu qaadayo. Waan shaan uga jeednaa addaaci ila Allah baan idhi maarta. Addaaci ila Allah macnaheedu waa maxay? Waa qofka dadka ugu yeeraya xaggee? Addaaci ila alqabaliya, addaaci ila alxisbiya, addaaci ila addunya. Addaaci waxaa jira daaci oo maarata dadka qabyaalada ugu yeera, daaci oo dadka maaragtay dulmiga ugu yeera, daaci oo dadka ugu yeera, ma garanaysa, xanta, daaci oo ma garanaysa dadka ugu yeera adduunyada ayaa jira, soo maaha? Laakiin qofka muuminkaahi oo aan doonayna ka hadlaynaa, addaaci ila Allah subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay ba ugu yeeraya jala wacala, waddada Ilahay ba dadka ugu yeeraya. Laa yadcuu ilaa qaradin aakhar, waddo kaloo dadka ugu yeeraya ma jirto. Wainamaa yadcu nnaas ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waana aasaaska shayga u ah oo qofku inuu soo xaadirsado marka ugu horeyda maskaxdiisa maankiisa ay gasho ay muhiimka ay tahay weeyaan. Waxaad aragtaa haddaad markaad doonaysa dadka Ilahay inaad ugu yeerto, saan sheegay horena u tilmaamay, waxaa looga baahaya kow aasaaska shayga ku ah waxa weeyaan alcilmu bima yadcuu ilayh. Qofku waxuu dadka ugu yeerayo inuu aqoon u leeyahay, masaladaan tilmaamay weeyaan. Dadka ugu yeerayo, waxaad og tahay shayga dadka aasaaska u aho nabiga la amray dadka inuu ugu yeero. Nabiga falsafa dadka ugu yeermin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo oo maarata maskaxdiisa keliya ugu yeerimin dadka, laakiin waxa uu dadka ugu yeeray muxuu ahaa? Kitaabka Ilaahay. Fadakir bilqur'aan baa la yidhi maarta. Dadka waxaad ku waanidaa Qur'aanka, ku weyn waxaad isticmaashaa Qur'aanka ha noqoto. Dakara bihi kada markaan leenahay waa aaladda uu isticmaalay maarta. Dakara annaasa bilqasas, dakara annaasa bilkhuraafaat. Dadka waxa weeyaan sheekooyin buu ku waaniyey ayaan leenahay, soo ma? Qisooyin been been uga sheekeeyey, israa'iyaad buu uga sheekeeyey. Laakiin nabigu ma saas ma ahin calayhi salaatu wasalaam. Kitaab muqadas ah oo Alla soo dejiyey, qaala Allah, kelimada Ilaahay ou yidhi ayuu dadka ugu yeerayay. Qur-aanka misaad ku arta nabiga qul kadaa la leeyahay, saas dhe baa nabiga laleeyahay alayhi salatu wasalaam. Dadka wax ugu yeeray uu sheegay.
Marka shayga ugu muhiimsan oo dadka aan ugu yeerayno, lagaa rabo dadkan ugu yeerto, waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, waa rasuulka hadalkiisa, waa shay nadiif ah oo muqadas ah oo saxiixa dadkan aad u sheegtid, ma garanaysa. Waxaan ogahay in badan oo dadka ka mid ah qisooyinka, ma garanaysaa, iyo kutrikuteenta iyo hadallada la iska sheego, in badan inay ka jecel yihiin Qur-aanka, ma garanaysaa, maqalkiisa. In badan ka mid a dadka, Ilahay unaxariiso, ma garanaysaa, haddii qaso la sheego, qiso waxaa la wariyey ama waxaa qiso la yidhi ayuu leeyahay, laakiin qisadu maaragtay ma muqadas ba? So wax la iska sheega ma wax la iska curiye weeyaan. Laakiin asalku ma aha. Waxa weeya xaqa marka la yidhaahdo waa kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Liundirakum bihi waman balag, Qur-aanka saas bu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala: qul hadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiira, ay calaa cilm, oo kitaabka iyo sunnada ah. Dadka waxaa loogu yeeray wadda waayaan. Marka kitaabka Ilaahay waa kitaabka ugu weyn, acdamu shay oo qofka dadka ugu yeeray weeyaan, waxyaalaha ugu xigmada leh, ugu cilmiga lena asaga weeyaan, waxa daahirka muqadaska waa asaga weeyaan. Arrinta labaad waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kutubta sunnada ugu muhiimsan sida Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale oo sunanta afarta ah ee la yaqaano iyo masaaniidda faraha badan iyo kutubta atharka iyo shuraaxulxadiid, kutubtaasi ku dhisan daliilka ku dhisan iyo tacliilka ku dhisan, dhammaantood waa inuu qofka daaciga ahi ou ka dhaqaaqo ayagaas, ma garanaysaa, ay u noqdaan asaaska uu ka duulayey iyo, ma garanaysaa, meelaha uu doonayo dadka inuu ugu yeero inuu noqdo, ma garanaysaa. Haddii aad doonayso inaad daaci noqoto oo kutubtaasi aadan oqoon, walaa yumkinu buluuqu lgawsi fi dalika ila biwaasitati alwasaa'il. Suurtagal maaha kutubtaasi inaad durarka iyo jawharta iyo barwaaqada ku dhex jirta inaad kala soo baxdid, suurtagalkuuma aha haddaadan waddada cilmiga saxda aadan qaadin. Waddo loo qaaday bay leedahay. Waddadaa loo qaadaahay waxa weye culum baa ku wareegsan maarta, culumtii aaladii ku wareegsan, luqadii oqoonteeda, kutubtan luqadoodii oqoonteeda oo fashati la sameeyey ama, ma garanaysaa, in la tarjumo, translation lagu sameeyey ama laga turjumay, aasaaska ku bari mayso maarta, leanna waxa la turjumay runta ma ah xaqiiqatan, waa macnaa lagu sheegay, laakiin alfaadii runta ahayd iyo asalkeedii waxa way umaadan tegin. Haddaad doonaysa daaci naajix inaad noqoto, waa inaad kutubtaasi luqadeedii aad sugtid, naxwaheedii waa inaad taqaano, sarfigeedii inaad taqaano, balaaqadeedii inaad taqaanid, ayadu say u dhisanta waa inaad taqaano. Waa markaad doonaysa inaad daaci saxa noqotid, ma garanaysaa, dadkana wax run ah aad u sheegtid. Waddo cilmiyeed baa jirta. Maanta adduunyada aan maarata joogno ma dhacdo qof inuu maarata wuxuu doona iska sheegto. Qofka waxa weeyaan laga soo bilaabo xanaano looga soo bilaabo, dugsiga dhexuu ka soo baxaa, dugsi sarow ka tagaa, jaamacad buu dhigtaa, shahaada la siiyaa. Markaa shahaada la siiyaa la yidhahdaa awood baad u leedahay masaladan, ma garanaysaa. Diinta islaamkuna sidoo kale, ninaan, waa garanaysaa, basic la soo dhigan, naxwe ma soo dhigan, sarfi ma yaqaan, eraba ma garanayo, qaama Maxamedun ma yaqaan, bari bay ujeeddaa mise galbeed, faacil iyo mafcuul kale ma yaqaan, waxa weeyaan damiir meel u laabto ma yaqaan, haddana waxa weeya huwa daaci. Waa nin sheegtay, ma garanaysaa, waxaan suurtagal ka ahayn, nin qof sheeganaya weeyaan. Sidaa darteeda ma doonaysaa daaciyad inaad noqotid? Waa sahlan tahay, qaad waddada cilmigaa qaad oo loo qaado. Haddii kale waxay noqonaysaa inay waxyaalaha fikradaha qaldan iyo dhibaatooyinka ka taagan hadda aad aragteen ee diinta ka taagan waxay ka dhacday dhammaanteed nin, ma garanaysaa, dad muntaxiliin ah oo iska sheegtay maarta, laakiin waddo cilmi aan qaadin. Mushkilada dhanna meesha ka timaado saas weeyaan. Waxaan malaynaya waqti waa naga dhacay. Waa as'al Allaha subxaanahu wa tacaala.